Idhaa waxba kuma doonto Gadabuursi. Waryaa, waxaan anagu garanaynaa intii dowlad deegaanka uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, guddiga fulintana uu ku jiray, laba jeer buu Cabdi Iiley deegaanada Jaari iyo Xerigeel awgeeyey ninkii la odhan jiray Mawliid Haayir, madaxweynaha. Hay Lafa Ciise oo intaa u jirtana hal maalin xataa muuna imanin. Kolkii ugu dambeysay galgaladkii ayuu magaraysaa meesha Lafa Ciise soo maray, uu yidhi magaraysaa meeshan inay sidan oo dhan tahayba maan moodin buu yidhi. Markaa Gadabuursi nimo midnimo waxba kuma raadiyaan, laakiin reer waliba wuxuu doonayaa inuu isagu iskii wax u raadsado. Markaa inaad hadday Awdal tahay iyo hadday Etoobiya tahayba, cadceed keliya ay noo soo wada baxday. Saad inaguba tihiin unbaan inaadeer anaguna nahay. Waxaa reerkiina beriyey unbaa reerka kalena beriyey inaadeer. Dadkuna intayna muwaafaqo lahayn ay kala daadaadsan yihiin, dee inaad waxba gaadhi maayaan, saasaa loogu tumanayaa. Waanan ka baxay inaadeer.
Way Kaamilo, ku soco Kaamilo.
Ninkaa hadalkii dhameeyey waa runtii oo haddaad ninku noolaan weydiin, annaguna ma noolaanayno, ma garatay? Kililka Shanaad waxba kama qaban karno. Midda kale, anu mid kale baan aaminsanahayo, hadduu Gadabuursiga Etoobiya uu wareero imika, Isaaq wax raadsanayo Etoobiya qayliya, miyaad aragtay? Ma jiraan dee. Madaxweyne xitaa ka soo noqdeen Kililka Shanaad, maantana hadda waxba kama aha dee, inkastoo xilal yar hayaan, laakiin dee sidii baawarkii weynaa kuma le. Mar labaadka imika Gadabuursiga hadduu uu xarakaad sameeyo, Etoobiya waxbay doonaysaa, meel bay u socotaa. Marka Etoobiya dee tuumbaraac bay iyay rabtaa, Gadabuursiguna waa isgaabinaya. Marka dhibaatada Gadabuursigu la qayli leeyahay, Awdal laftiisu ku ilaalinayaa, uu afkiisa la aaminsan yahay. Itoobiyana meel bay u socotaa, Awdal bay u socotaa. Marka basaasiin baa la noqonayaayo, maa laynii soo jiidayaayo tuumbada weyn ee soo socota iyo miyaa la soo daynaya? Dee lama soo daynaye, inaa afka iyay noqonaysaa moogta. Marka dhibaatooyin badan baa iyaa ka jira, Cabdirasaaqow, oo faham badan u baahan oo siyaasinimo u baahan. Marka Gadabuursiguna waa Awdal buu ka dhisan yahay. Haddii Awdal wax samaysato ama wax noqoto ama dee saami weyn ba ay Somaliland ka hesho, waxbuu noqonayaa, kuwanna way noolaanayaan moogta. Marka baahiyaha badan cunaqabaytana saaran, tusaale oo kale imika aan laamiyada loo dhisin de, haddaan waxba aydan la ogolayn ama aydaan meeshana geynayn, waxba looma qabanayo. Siyaasina kama hadlayo, macalka cashuurta bixiya mid walba wuxuu ka bixiyaa, waxaa la weydiinayaa miyaanu meeshiina nagala hadla. Marka waad ka dhuumanaysaa markay hawshu halkaa gasho dee, ma ogta? Marka xisaabtu dee inankaasaa dhameeyo si fiican u fahansan. Marka anuu isagaaban ku raacsanay, ma garata? Ku soconaada waa mashquulsanaya.
Horta anu siyaasadda saddex baan u kala qaadayaa. Siyaasaddu markay qalloocatay, waxaa horta bilowgii eeg jabhadihii Saleebaan Axmed Guuleed bay ka qalloocatay waqtigii loo yeeray, waxa kuna wareejiyey oo wixii naloo soo gartay uu yidhi halkaasay dowlad deegaanka horta ka qalloocatay. Midda kale ee labaad ee haddana jirtay, reer walna qaybna xagganay fadhidaa, qaybna Booramay fadhidaa, qayb kale oo saddexaadna waxay fadhidaa dhaqaalalaydu Jigjiga iyo Booramay. Saddex daameelood ba ayaa loo kala dhexeeyaa. Sunta Boorama ku tallaalan baa tanna imanayso, oo tii oo weliba qaybsan oon federaal gaari karayn, aan qarash ku bixin karayn, danahay leedahay, siyaasadday leedahay ka mira dhalin karin, ayay tugii Harawe iyo bankiiba soo galaysaa. Ama suldaankaa fadhiya, qaybna xagganay fadhidaa, qaybna xaggaasay fadhidaa, reer walba. Laakiin dhul Cabdi Iley wakhtigaa Mawluud Haayid, Gadabuursigu meel uu joogaba dantiisa hadeeduu qofku u furfuran yahay, meeluuna aqalaba ka dhisnayn baa Baxarsaaf la rarayo, degme laga dhigayey. Meeshii yaraydee sida santarka ahaydee yaryarayd ee intaa nayla ka leekaydna gobol baa laga dhigay. Ta kale sida Lafaciisa waaba mawjada iska daa. Markaana la badsaday gobollada. Markaa degmada Jaare iyo degmada kale Araabi iyo wax la kala magacaabi kari lahaa, Sheedeer iyo Awbarre iyo Lafaciisa iyo Dhar Wanaaji, intaasoo degmo markay soo baxdana xildhibaanaa badan lahaa oo meeshu gobolkiibay noqon lahayd, xitaa laba gobol. Foostana waa la riixaa, Oromiyaanu ku biiraynaa waa La yidhaha inta la tashado gobol banka iyo gobol harawaayi magaco la yidhaha. Siyaasaddu cashiro badan bay u baahan tahay. Oromiya maanta laba gobol bay kuugu dhawaaqi haddaad ku riixdid, iyaguna markaaba naftaa u imanoo way nala afjarayaabay odhanayaanoo isla markaabay ku dhawaaqayaan cabsi darteed. Marka waxaa ka maqan dadkii xaggan iyo xaggaasay fadhiyaan, qabiilay u kala fadhiyaan, ma dhisno siyaasadduna. Dadku markay wax qabiil la yidhaaha aan jirinoo cufi oo yari ee caloosha ka buuxdo, dee meel lamaba gaaraba. Iminka degmada Dharwanaaji ina xildhibaanadeeda la ansixiya ahayd, xitaa bal meeshan ismaamulkan Lafaciisa ay ku dhawaaqeen xildhibaanaa ka soo kordhi lahaye. Iminka haddii la ansixiyo xildhibaano wax soo biirayay noqon lahayd, laakiin kii Aadan Yoonis iyo kii Jibriil Yoonis iyo kii Reerluur iyo kii kale Makayldheere iyo wixiiba degmadan keliya ee dergidii ah ee degmooyinkii lamidka ahaa Tafaribar, dee waxay dhaleen intaasoo degmay dhaleen, dhowr iyo toban degmay dhashay degmo waliba oo gobollada loo kala qaaday. Dakhli iyo tirakoob biliyaadan haddii lagu sameeyana waa degmada ugu dakhligii iyo dadka badan leh ee labiyo saddex gobol ka tiro badan kana dad badan. Laakiin dee doodaasi waxaa loo baahan yahay dadkii dee fulin lahaa kana mira dhalin lahaa. Hadduu xil joogana xaggan haddii dhex mari weydo xagga kale federaalka iminka aad baa lagaaga taageersaye gudbisan lahaa. Etoobiyan foosta idinka hor joognaa. Etoobiya wax laga hor joogo gobolka Awdal ma jirta inaad iyanaanu been isku sheegin. Etoobiya way taageersan tahay systemka iminka
Waxaa horta ummadda Ummadda saacaddan ku kaa dhacday bukaasi.
Aan dhamaysto. Dhamaysto dee hadalkayga ma dhamaysanini. Xitaa isdhegaysigiibaa qasab ku ah Gadabursiga moogta. Eeg.
Saacaddii baa kaa dhacday bukaasi, waan kuu xidhi, hal bil baan kuu xidhi, soo dhamaystay.
2 daqiiqo unbaa ahayd in adeere wuxuu dee eeg.
Ku socoye bal.
Dadkaan dhisnayn in adeer, dadku ma dhisno. Waxa weeyaan saddex meelood bay kala fadhiyaan. Qayb dhaqaalaheegaa unbay eriyataa oo nina uma joojiso. Jigjigay laadhisaba inta u dhaxayso siyaasadda inay dhaqaale ku bixisay kuwaasi kow ahaayeen ahayd. Ka kale ee dadka matalayay inuu dadka soo dhiso uu danaha dadkiisa u fadhiya ka hadlay ahayd. Dakhli ay dowladdu ku dhistay oo laga dooday oo wax lagu khalkhaliyey Awbarre iyo inta u dhaxaysa Jigjiga laamay may waayin. Waatan biyaha 12 milyan reer Dharaar ay ku bixiyeen ee Gaaraagumaata ay ka samaysteen, xildhibaanadoo dhani garab taagnay, dowladduna waxbay ugu dariyay halkaa ka lahaa waxay dad samaysteen. Marka waxaa loo baahan yahay dad dhisan, iyagu danahooga riixaya, ka matelaya kow, ka suldaanka allaba ismaqla, ka qurba joogta ah iyo ka dhalinyartayba ay danahooga falanqaynayaan, ay riixayaan baa loo baahan yahay, waqti ku bixinayaan dad. Laakiin waxaaga waqti aad ku bixin weydid waxba kuma kala soconayo.
Cawaale soo dhowo, Cawaale joogay isagana ku xidhaynaa horta. Cawaale ha qaato markaasaan daana. Cawaale ma joogtaa?
War waan joogaa, aad baan ii salaamayaa. Baasha dee iyaguma yar fahmayaay. Marka hore lamaan haysanin, bal horta aad baan dhammaantiin ii salaamayaa.
Waan kaa qaadnaa Cawaale, inaad waa sax, waad fahmi haddaba.
Kulley niyahow, horta niyahow Gadabuursiga horta wuxuu ku fiicnaa xanuun israaciya. Ragga waxaa israaciya xanuunka shay kala idhaaya, ma garanaysaa, ay duuganka la idhaaba israasha. Gadabuursiga nabad uunbuu janno afka kula jiro uunbuu bartay. Qofkuna hadduu aayanun dul fadhiyo meeshaasu baashaasuu nuuguu, ma garanaysaa, hareertiisana ka eega dee ka walaalkii kan dhinacan kana walaalkii isku dhegja eeg, isku dhejin tababarto un walaalnimada dee horow dhaqaaq ma keeno. Siyaasaddiisuna meel dheer wax ka soo qaadan ma noqotee, walaalkaa wax ka qaadan bay noqotaa. Horta reerka waxaa ku dhacday, ma garanaysaa, walaalkaa wax ka qaada, laakiinse shisheeye waxbaa ka qaadan. Halkan saami qaybsiyada cidna inadeer inagama xoog weyne, cidna inagama afroona, cidna inagama urad badnay. Wax annagu aan iska dhignay oo lihiinkaynu naga dhigan weeyaan. Siyaasad xumo Gadabuursiga labada dhanba ku xidhan weeyaan. Reerku isagoon qorina ridin, dhan kalena bixin, hadday dhammaantood dhinacaa u baxaan adeeray guddi isku dhufanay samaystaan, ta Itoobiyana way ka soo qaadi karaan, ta Somalilandna way ka soo qaadi karaan. Laakiinse maxaa jira?
Iyadaa isqaniinsan dee. Iminka tusaale Isaaqoo kale dee jaar baan nahay. Maalintii dacwari ay ka dhacaysay magaranaysa. Ninka jooga halkaa dee dhiigaa ku kacsanaayo nafta ilaa ka Hargeysa jooga nafta haysay. Gadabuursiga dee xanuunkani ma taabanaya inaad. Marka horta waxaan ku fiicnayn baashu inayna dhex yaacdo horta oon qaybo dhan yar duugmaan. Marka aad baan isku jeclaan lahayn oo shisheeyahan arki lahayn dee. Magaranaysa. Cagan dowlad deegaanka haddaan yar kalo. Inadeero inagunbaa fara eegashadaas ku samaynaa. Hadday Awbarre degmad labaad doonto kuwan agteedunbaa ku joogsadaa. Oo talo ma lafa ciisaa la geyin, ma dhar wanaajay tegi, ma haraway u kici, ma garanaysa, ma gubiirey bay tegi.
Cawaale, su'aal halkaan kaa weydiiyey: iminka gobolka hadduu lafaciisa noqday, hadduu Awbarre noqdoba, xilka ka soo baxo soo Gadabuursi ma qaybtamayaanu sidan gobolka Awdal? Ma nin baa u diidaya?
Sheekadeeda ma maqlayn bukaasi. Qaniinyada walaalnimada yaqaanaanta shisheeyaha ma yaqaanaan sooniyan kule.
Waa waxa arrinka awaal arrinkaagan waxaan u fahmay in imka ninkaa aqliyari iyo kaamilna wax badan bay aad noo fahansiiyeen oo halkaa wax cilada taallaan ogaaday oo dee innaga una dhexdeena ay tahay. Marka horta midnimada beelaha Gadaguursi marka laga shaqeeyo, nin walba inuu dantiisa ku foogan yahay, uuna dan guud oo reerku leeyahay ku hawlanayn baa halkaa taalo. Baahidii guud ee reerka
Waaba intaaba dee, Sultan Cabdirasaaq.
Ayaa inagu dhex waxa awaale inaad waxaa kaloo khalada ugaaskaa la yiriyey inbaa la yiriyo aqilka ku dhuftay.
Cabdirasaaq, haddaad tirahdid maanta tusaale imika
Dee waa inuu ugaasku leeyahay xogayn, looyar xafiisyada loo diro oo arrimaha reerka markii ugaasku soo gaadho looyarka uu soo qabto. Dee ugaasku ma haba inuu xafiis dowladeed iyo cag dowladeed cag dhigaba, waa inuu sidii boqorka meel isagu fadhiya. Waa in secretary loo sameeyo, xogeyn loo sameeyaa, looyarkii dacwadaha reerka loo gudbin lahaa xafiisyada gaadhsiin lahaa, wasiirkii iyo siyaasigii iyo xildhibaankii gaadhsiin lahaa la helaa arrimahaas oo dhan. Isaguna boqor halkaa uu fadhiyo uu noqdo maamuuskiisa uu leeyahay. Arrimaha markay guddida ay soo dhameeyaan isaguna qalinka ku duugo. Marka la ilaalinayo sharafta ugaasku waa taa horta ee ugaaska loo sameey guddi reer.
Cabdirasaaq, waagan ilmo yooniskaas ku qabsadeen maad joogtay lafa ciisaa degmada noqonaya oo baraa noqonay ee ugaaska noo gartaan deg.
Wallahi Wallahi waa batay khalad in ugaaska arrinkaa loo geeyo, inuu labadoodaba ka dhex qaado, waxa iyadu meel kala geeyo.
Dee gobol
Dee ninkii ku dhirbaaxay wuxuu ahaa nin reer guuleedoo dhinac Mursilig buu ahaa ninkii ku dhirbaaxay. Waa kii macalambar, waa kii xaalkii bixishay leene. Haddaad inagu isku qabsateen ilmo yoonisoo un buur waxaan geynayaa xerogeel.
Dee u saxsanaa marka taa ugaas buu ku ahaa.
Dhegeyso.
Ah,
Halkuu uga raadin eeg waxaa meesha ku jirta tani meel bay taallaayo iyagaa ku loolamaya. Laakiinse isaga waxa u bannaanayd dee inuu keeno tu kale oo magarasa furfura, ama xerogeelba ha noqoto ama meel kaleba ha noqoto.
Waa dee inaad innaga
Iminka Sultan Cabdirasaaq, eeg, su'aal baan ku weydiiyey, Sultan Cabdirasaaq. Iminka gobol Iminka gobolka Boorama gobol unama taagana annagu, Sultan Cabdirasaaqow.
Eeg iminka bukaasi. Waa dee inaadan sirfana siyaasiyiinteenna Hargeysa joogaayey ama solaadiinteenna gobolka Awdal joogaayey, xildhibaankiisa iyo siyaasigiisuba de way wada xidhiidhaan, way isku xidhan yihiin oo siyaasadda Somaliland dhinac bay wada riixaan.
Haye, matalan iminka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay gobol, hal gobol oo 18kii gobol ku jira, gobol afartii degme iyo gobolkii un annagu ma taaganahay. Isaaq imise gobol bay ka dhex samaysteen ay badiyeen gobolla aan jirin?
Waa burukaasi horta waxaan Isaaq ma sameyn, adaa u sameeyey horta aduu.
Cabdirasaaqo, ma waxa eeg, waar Cabdirasaaq, ma waxaad rabtaa noo sheegaysaa inaad
Sirfaan horta arrimaha horta de wixii aan taarget
Degmooyinka Ogaadeenkana sidaan baad ugu dhawaaqaysaa daba saad adu ugu samaysay ayuunbuu Mawluud Hayr ula joogay oo degmooyin ugu dul samaystay degmadeena halkii taagnay.
Bukaasi, anagu Kilinka madaxweynaad ka noqotay adigu.
Cabdirasaaq, waan waxaan kaa diidanahay.
Golaha fulinta Sacuudiga ku jira niyan golaha fulinta madaxweynuhu ka
Waar may horta u kaadi bal horta bukaas u kaadi.
May
Waar Cabdirasaaq, anigu waxaan kugu diidanahay.
wixii horta isafahano.
Dee maya, inaadeer iminka war maya, hadalka waabad ku soconiye. Inaadeer, waxa weeyaan annaga hanaga dhigin dadan isku xidhnayn oo iyagu kala daadaadsan. Intan Somalilandtuna qolo isku xidhan oo iska war haysa hanaga dhigin. Inaadeerow, kuwa Hargeysa, siyaasiyiinta Hargeysa joogiyo xildhibaanada Hargeysa joogayay, inaadeerow, reer reer bay u shiraan, reer reer bay iskula xidhiidhaan. Laakiin Gadabuursi guud iyo siyaasad guud iyo dana guud.
Inaadeer uma wada xidhiidhaan. Haddii ay taasi Somaliland jiri lahayd, tan Etoobiya ee dowlad deegaanka ee Gadabuursiguna way hagaagi lahayd oo taladeennu meel bay inaadeer ka soo fuli lahayd mar kastaba.
Inaadeer dee eeg dee
Mar kastaba dhibaatada taalla Boorame ayaa annagana na saamaynaysa haddaanu nahay dowlad deegaanka.
Horta Dee waan sax aqil, kuwanba si fiican bay isugu xidhan yihiin kuma yidhi, laakiin de way wada xidhiidhaanu. Xilligii Gedaguursiga Daayrayaal horta guri buu iibiyey Hargeysa, guri buu iibiyey Gedaguursi oo dhan halkaa ku shiraan buu yidhi, kuwa xildhibaanadii iyo kuwa guurtida iyo wixii siyaasiyiinaba. Cabdilaahi Dheeru Daayrayaal madax uga dhigay gudoomiyaha guddiga siyaasadda Gedaguursiga. Cabdilaahi Dheera xilliga ahaa, inar yaalna madaxweyne ahaa. Gurigii Ibraahim Ciise oo xildhibaan reer Dudu baa la siiyey. Xildhibaanku dee waa kii guurtida in badan ku jiri jiray, uu dhintay, arrintiisii baa iska galay. Ina yaroo xildhibaanaa la geeyo Boorama iska deganaayo oo aan siyaasadda fahamsanayn. Nin dee Gedaguursi la ururo dambe guriga Ibraahim Ciise ugu dambeeyey. Marka hore guri bay lahaayeen oo dee Daayrayaal u iibiyeyba, guri weyn buu u iibiyey.
Su-aasha ku noqon, Suldaan Cabdirasaaq, aan ku weydiiyey.
Marka eeg, waxa inaga maqan iminka inaga shalay tole Buur Madow nin la idhaa hadlay, dadka si loo qalbi jabiyo u hadlayo oo iyaga isku xaasida buuli oo Habar Cafaan iyo Maxamed Casu taargad inooga dhigayay. Wuxuu markaa kala furfurayaa fahan oo inuu idhaaho 2000 anu shirkaa Burcee 2008kiina goobjoog baan ahaa, golaa dhexena waan ku jiray. Dee ragga iyaga socday iyo marka inaga ragga socday loo eego, dee inaga aqlabiyadda lahayna, laakiin dee inaga Siiraay nala dagaalamayo lahaa inuu Cali oo madaxweyne ku-xigeena, in adeerkiina madaxweyne yahay, ma laba nin oo Jibriil Yoonisa naga tuucsanayo, Isaaq ka tuucsanayo, Isaaq mucaaridkiisi iyo muxaafidkiisiiba laba nin oo Jibriil Yoonisa haysta ayuu Siiraaya ku baroorinaya. Anu goobjoog baan u ahaa. Awoodda kale dee nimankan Tulkeenna xilligaa dee lamaba garanaynba awood ay kugula lulamaan ha kuu dambaysa, garashadaaba ka horeyso. Dee magac jilibay ku socdeen, laakiin lamaba garanayn siyaasiyiintay wateen. Wasiilici baaba ugu weynaayo gola deegaan ka soo baxay. Shirka Burco marka la joogo ragga uu salsalaamayaan anu ka mid ah, dadka kale maba garanaynba isagu. Dadka uu ka indha garanayay intii reer Boorama buu salsalaamayay, raggan kale ma garanaynba. Markaan xaqii ka hadalno waa khaladka. Eeg, waxa innaga inoo keenay siyaasiyan kuwa Somaliland raggaa hore waxbay gaadhsiiyeen, intii ka dambeysay ninka ay talada la wareegaa dee GB lagu noqday oo tahay way jirtaa oo gobolka Saylac intaasuu sii farabaxayo oo uu madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka u dhashay joogay dee oo Ciise lagu soo guray kamana hadlayn dee. Laakiin raggaa hore dee rag waxna iska celiya, siyaasaddana goostay ahaayeen oo nina mucaarid ku maamulayey, nina muxaafid ku maamulayey oo ka Siiraaya ka baruurinayay. Saaqma jiradahaye laba ninoo Jibriil Yoonisa naga tuucsanayo, midna halkan muxaafidkii ku haystaa, kana mucaaridkii gurigiisa ku haysta, hoolka lagu shiraba Hargeysa dee inuu calaa haystay oo Siiraayo marka.
Ina Riyaale wuxuuba soo kordhiyey gobolka Awdal iyo gobolka Salal buu kala yidhi, xildhibaanadii gobolka Salal.
Waa waxaan bukaasa siyaasadda Somaliland aduu dadka fahan waa ka dhexgeli siyaasadda Somaliland laga hadlayaba lix gobol ba, shan gobol ba ina Rayaala waxaan kala sameeyey oo doorashuu ku doonayay, laakiin baashun ba isku rogtay dee.
Ayuu baa la
Gabiley iyo Salalkan iyo Saraartan iyo Oodweyni iyo gobolkan Hawd la yidhaahay waxaan ina Rayaala sameeyey hortiima jirinba, degmooyin ba hewana kule. Markaa eeg, labadaa nin markay siyaasadda hayeen dee baawar bay siyaasadda Somaliland ku dhex lahaayeen, waxbay goosanayeen. Nina mucaaridkao dhan buu haystay, nina muxaafidkaa la wareyshan jiray. Waa laba nin oo ilmaadeer inuu Jibriil Musa Siiraaye. Marka dambaa shirka Burcaanka imina gurigiisa walba laga dhisay. Marka hore gurigiisa tiim baa ku wareegsanaa, ninkii garanaya u garanaya iyo silig yar. Siyaasiyiinta nimankii lacagta leen Isaaqu marka hore lacagba ma haysantii macalbaa tijaaradda. Adna madaxweyne baad haysatay, guriga ugu weyne mucaarid ku shiran inuu calaad aha ee la fadhiistaba ee siyaasadoo dhan ninka ugu magac weyna waa hadde mucaarid markaa loo eegay Siiraaye dowladdii Soomaaliya wasiir ka soo noqday iyo isla maayne Somaliland waxba ka noqon, guddoomiye rum ka noqday xisbi. Marka dambe madaxweynaha ku tartami doona mahayde Cabdiraxmaanna madaxweyne xigeenka ay ku badbaadaan buba hay ku dabagabadaanba halkana ina Riyaalaha fadhiyey. Marka Buurmadow si kuu ummaddan gobolka u niyad jebiyo ayuu lahaa nacamti iyaga isku xaasin, waxba inagu isku xaasin mani. Dadkaa kale Somaliland Suldaan Cabdiwahaab baa shalay dhameeyey, waa kuwan baan la mid nahay buuri, waxay doonayaan baan doonayna. Waana runtii taas hadalkaas.
Car waa kaasa nin Samaroon baan ahayn oo lugaynaya hala sheego. Boorami iyo Baki waxaan ahayn. Haddana habeenkii libaaxyey TikToka ku dhex noqdaan waa nuuca. Meeshii lagu heliyo ciddii helaysayba ha dabargoyso. Jabuutina horta waxaa leeyahay war kaartee kastaba xaafadii ama ka dukaan kale Ciise islaan Samaroon oo macmiil laahayd hadduu garanayo.
Isagaaba balaas ugu hagaagale kurkaa gooye wallaahi. Habeen kastana gidaafadaha subaxii ciidanku ha ka goro un meyd. Dadka wax laynaya xitaa ha la garan waayo oo ha u badheedhinaba. Kuwa la qaba xitaa wiilashooda ha ku xurmaynin haddii afkeyga haysan weyday ay gurigeyga fadhin weydo. Waar aan xaajiyo inaad horta ogaaska cidda afka ku taagtana dan maataankana waan ku taageersanahay. Sidii ninkii haddeer maxay ahayd inay ka hadlaya u lahaa aabbaha ogaaska muu kaaga fiican yahay u lahaa. Haa, aabba qofka aabbaha ah adiga iyo xaafadiina unbuu ka aabba yahay, laakiin ogaasku waa dhabarka Ciise.